Maanta waxaan kaloon idiin soo jeedinayaa shan calaamadood oo kale aad ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu muraadkaad lahayd uu kuu sahli doono, ama waxyaalihii muddo aad soo qabanaysay in uu ka ajiibay amaba uu ka aqbali doono ku tusayso ayaan kuu soo gudbinayaa, oona riyada dhexdeeda ah, insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan kaloon idiin soo jeedinayaa shan calaamad oo kale aad ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu muraadkaad lahayd uu kuu sahli doono, ama waxyaalihii muddo aad soo qabanaysay in uu ka ajiibay amaba uu ka aqbali doono ku tusayso ayaan kuu soo gudbinayaa, oona riyada dhexdeeda ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah. Axibatii fillaah, riyada koowaad waxay noqonaysaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu tusaayo in goor dhow uu ku sahli doono waxaad adiga niyadaada ku haysay amaba waxyaabihii aad soo isticmaalaysay, hadday ahaan lahayd Qur'aan akhris badan ama dikri sida adkaarta, sida istikfaarta oo kale, tasbiixda oo kale, saliga nebiga oo kale, xamdalada oo kale, xawlqalada oo kale, suuratu Yaasiin oo kale, suuratu Alfaatixa oo kale, suuratu Sharx ama Almashrax oo kale. Waxyaalo badan baad soo isticmaali jirtay in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Calaamadaha way badan yihiin, qaarkoodna waxay ahaayeen soo jeedka adigoo arkaysid. Qaarka maanta aan kuu soo gudbinayan waa riyada dhexdeeda adiga oo ku arkaya, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hore waxaan joogaa madrasadii agoonta ayaan joogaa. Gadaalkayga waxaa taagan 25-kii gabdhood ee ardayda ahaa ee agoonta ahaa. Waad ujeedaan dhammaantooda dareen nooc kale ayaa ku jiro. Waxay idinkaga baahan yihiin xaggal iidkooda biidni illaahi alkariim. Iiddii ayaa soo socoto, 11 casho ayaa ka dhiman. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo aboowe iyo abbaayo ayaan fariin u diraynaa in ilmahan ay ka soo farxiyaan, islamarkaasna ay u soo gargaaraan, islamarkaasna ay ka soo qosliyaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda maanta wejigooda waa qaab, insha Allah wejigooda wuu isbedeli doonaa, waan idin soo gudbin doonaa. Waad ujeedaan ilmahan waa 25 gabdhood, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ujeedaan wejiyadan aadka u quruxda badan, waxay idinkaga baahan yihiin inaad usoo gargaartaan, insha Allah. Waa 25-kaasi, waad la soconaysaan insha Allah. Haye, dhar iida fadaasana. Haye, yidisay magaaga may leede?
Simsim.
Simsimalka erey kar iida fadaase. Haye, wayba eraase kar iida fadaana dheh. Insheeke dadka kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Kar iidan dheh, kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Maasha Allah. Haye, ay kale ero kor. Ay kale kar iid fade, maasha Allah. Haye, haye, may fadaase?
Kariid.
Intilis hingado fadaase ma? Haye, ay kale. Haye abaya, kar iida fadaase dheh, kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Haye, tawtan yaristan.
Tan tan tan.
Tana abay, hay, kar iida fadaase.
Haa.
Haye, dhehe kar iida fade dheh.
Kariida fada.
Yo, maasha Allah. Ay kale ero kor. Ay ani eri. Haye, maasha Allah, yaristan taka jarta. Haye, kar iida fadaase dhehe, kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Yo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, dhammaantooda way wada rabaan, khayr idin rajaynaya, ha loo soo gargaaro. Haddana waxaan hor taaganahay ama hor fadhiyaa wiilashii agoonta ahayd, insha Allah.
Waad dareemi kartaan, waxaan ku jirnaa ololo ayaan ku jirnaa dhar raadis amaba iid raadis ah. Yaan ka rabnaa marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rabnaa, kabacdi adinka idaawanaya ayaan idinka rabnaa. Awlaaddan ayaa idinka rabo in xaggal iidkooda aad u diyaarisaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa 35 wiilal, gabdhuhuna waa 25, 60kaasay isku yihiin. 60kaas iidooda Alla ka sokow adinkaa laydinka rabaa insha Allah. Hadeertaana microfonka ayaa la dhex marayaa. Marka hore waa tirinaya, kabacdi ayaan microfonka la dhex marinaa insha Allah. Haye, hay kar iid fade fartateego ilankii kar iid fadow fartateega. Haye, isan dhan fadaasana, isan dhan kar iida fadaasana. Halkooley ma sheego, halkooley la siiyey, halke la siiyo fartateegoy. Ay yariiskuma laka bilaabay. Yariisow, magaaga may leere? Sheeg magaaga. Ya?
Maxamed Mukhtaar.
Maxamed Mukhtaar miya? Kar iida fadaase, maasha Allah. Haye, haye, yariisow, magaaga?
Sudees.
Sudays, maasha Allah. Kar iid fadaase?
Haa.
Maasha Allah. Haye, magaaga?
Salmaan Abdikariim.
Salmaan, kar iida fadaase?
Haa.
Haye, adiina magaaga sheeg.
Abaas.
Cabaas, kar iida fadaase, maasha Allah. Magaaga?
Shuceeb.
Shucayb, kar iida fadaase?
Haa.
Aman fadaana fadaase?
Haa.
Maasha Allah. Haye, adiina?
Aliyo.
Ya?
Aliyo. Aliyo.
Ayow ah?
Haa, Aliyo.
Aliyow miya?
Haa.
Cali miya? Cali?
Haa.
Ah, okay. Kar iida fadaase?
Haa.
Haye, haye, yariisow, magaaga?
Asid.
Asad, kar iida fadaase? Yariisow, magaaga?
Mu'aad.
Ya?
Mu'aad.
Mucaad, maasha Allah. Kar iid fadaase?
Haa.
Haye, isan dhan fadaasaan maaha? Haye, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dadkan ama agoontan waxba ogeyn, ciyaalkan sibyaanka ah, dhar iidaan rabaa iska leeyihiin oo ii sheeg adiga malaay badda ku jiro xawaajigiisa ay tumanayaan. Ilaahay ha u sahlo sida niyaddooda ay jeceshahay, Allah u yeelo. Karida la siinseel, aamiin dhahaya. Kar iida fadaasana lankii kar iid siinsii muraaja Ilaahay sahela, aamiin dhahaya. Haa, lankii wal siinsii Ilaahay muraaja sahela. Lankii hasiin gargaar alla gargaara. Lankii ilnaxris hasiin kafiiri, ilnaxris Allah kafiiri. Ilaahay wanaag lankii siin lajeelada, wanaag alla lajeelada. Calaa qofkiiba waa $50. Axibatii fillaah, hadduu Alla kuuroon yahay 60 waaye, cid kale kama rabno, Alla ka sokow adinka ayaa idinka rabnaa. Waa $50 keliya calaa qofkii ku farxi canuga agoonka ah ama canugta agoomadda ah, $50 keliya. Loo soo dhagtamo lambarka ilmaha agoonta iska leh ayaana lagu soo dirayaa, kuwayga ma aha. Lambarka ilmaha agoonta ku qoran hoos ayuu ku qoran yahay. Waxaa waaye furuhu waa +25261 marka la yidhaahdo waa 7 46 43 02. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa Dugsiga Caruurta Agoonta ayaa kuu soo baxayso. Waa haddaan ku celiyo mar kale, 25261 marka la dhaho 7 ayaa la dhahayaa, 46 43 02. Lambarkaas noogu soo hagaajiya. EVC Dahabba waxaa ku qoran Dugsiga Caruurta Agoonta. Intaas ayaan uga baxayaa. Shantan cishee ugu soo horeyso dharkooda haddaan helno, shanta Ramadaanta ka dhiman ayaan u soo adeegaynaa, waan idin soo gelinaynaa iyagoo qurux badan sidii haddeertaan aad aragteen iyo si kasii qurux badan iyagoo ay yihiin ayaad magaranaysaayee arki doontaan biidni illaahi alkariim. Calaamadda koowaad ama riyada koowaad aad arki doontid waxa waaye adigoo ku qubaysanaya malab amaba cunaayo amaba shinnida dhexdeeda malabka aad ka maalanaysid. Haddii aad riyadaas aad aragto, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala wixii in badan aad ku taamaysay oo aad jecleed uu ku siin doono insha Allah. Riyada labaadna waxay noqon kartaa adiga oo salaad tukanaya. Salaadaasi mid laba rakac leh ha ahaato, mid saddex ha ahaato ama afar ha ahaato, almuhim Waa adiga oo tukanaya oo sallina ku taagan aad salaamo naqsanaysid, assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullah adigoo leh, waa inaad is aragtaa. Ba haddii aad aragto adigoo salaada ku jira oo dhammaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala wixii muddo aad soo waday inuu ka aqbalay. Riyada saddexaadna waxay noqon kartaa adigoo kacbada sharafta lahayd dawaafaya amaba dhonkanaya amaba xajaru aswadka adiga aad taagan tahay ama maqaam Ibraahim adiga aad taagan tahay ayay noqonaysaa. Haddii aad aragto riyadaas oo kale, waad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibay amaba uu ka aqbalay wixii aad muddo soo waday. Riyada afraadna waxay tahay adiga oo musxafka Qur'aanka Kariimka akhrinaya, yacni suuradday doonta ha ahaato midaad akhrinaysid amaba bogguu doona ha ahaado. Muhiimadda waxaa waaye musxafka Qur'aanka Kariimka adigoo kala furay, adigoo akhrinaya haddii aad aragto, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Riyada shanaad een ugu dambayso ee aad adiga ku arki kartid, ee aad adiga ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa ajiibay wixii muddo aad soo waday, waxay ka dhigan tahay adiga oo gacmahaaga kor u taagaya, ducaysanaya, misna roob uu da'ayo. Allah Allah Allah. Riyadaas dad yar ayaa arka. Hadday arkaan, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga waa uu sahlay, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa uu kuugu sahlay. Keli ah waxaad u diyaar garowdaa sidii Allah subxaanahu wa tacaala nimcadaas markuu kuu siiyo aad ugu shukrin lahayd. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum ayuu leeyahay. Axibatii fillaah, shan ayaan kuu soo gudbiyey oo riyo ah aad ku garan kartid waxyaabihii aad soo waday muddo in Allah subxaana wa tacaala uu kaa aqbalay, kheyrkeedana uu ku siin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxyaabahaas adi aad soo waday waxaa ugu weyn dikriga Qur'aanka ugu weyn, tasbiixda ku xigt, yacni Qur'aanka ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta, saliga nebiga, tasbiixda, taxmiidda, Tahliil iyo wixii iyo xawlqalada iyo wixii lamid ee. Axibatii fillah, maasha Allah tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.